Xildhibaanada golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa xalay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dhammaystirka maamulka iyo wakhtiga doorashada. Kulankan uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin Warsame ayaa lagu gaaray go'aano culus oo ay ka mid yihiin: 1, in doorashada maamulka SSC Khaatumo ay ku dhacdo wakhtigeeda si loo ilaaliyo sharciyadda iyo kalsoonida shacabka. 2, in la taageero shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasoo lagu dhisayo hay-adaha dowladnimada ee dhammaystiran, iyadoo beelaha degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si buuxda ugu qaybgalayaan. 3, in golayaasha kala duwan ee SSC Khaatumo ee wakhtigooda dhammaaday ay sii wataan shaqadooda ilaa laga dooranayo xubno cusub oo beddelaya. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qaybgalay ay ka soo baxeen fadhiga, iyagoo oo muujiyey diidmo ku saabsan qaabka uu shirku u dhacay iyo go'aamada culus ee ka soo baxay. Dhanka kale, kulamo siyaasadeed oo culus ayaa weli ka soconaya magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa wada tashiyo uu la leeyahay dhinacyada kale ee siyaasadda, kuwaas oo qaarkood ka soo horjeeda hannaanka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale socda dadaallo ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si xal waara loogu helo khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana laga gudbo marxaladda kala guurka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaaga ayaa iyagu si weyn u diidan hannaanka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Ismariwaa siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, lamana oga sida uu ku dhammaan doono khilaafkan siyaasadeed ee ka dhashay dhammaystirka maamul u sameynta SSC Khaatumo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.